Xukuumad kasta waanu cabanaa, xukuumad hoos noo egta ma aragno. Geelle xagaagaad arkaysid iyo kuleelkaad arkaysid iyo hanfiga dhacaya waa shaqaalaha ugu shaqada culus tekadda Berbera, waana shaqaalaha aan xaq iyo xuquuq lahayn.
Waxaan Cirro maanta ku caananaynaa, annagoo ciirsan ayaanu codku siinay. Waxaan codka kuu siinaynay inaad shaqaalaha sare u qaaddo, alaankaa ma hayno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayna hawsheeda maxaan bisha inta ka hadhay inaad gacanta soo geliso. Haddii Ilaahay ku nabad keena, Dubay ka timaado, intaan gogosha bariga aan Sanaa gaadhin, gogosha inaad hawsheeda faraa geliso oo aad Sanaa ka horreyso hawsha Geelaa.
Cali Diiriye, muruqmaalka tekadda Berbera, hoos u eg. Waxaad xukuumaddii, waxaad ka mid tahay xukuumaddii dhalatay aynu isbeddelka ka sugaynay. Mudane Maarey, waxaad tahay nin reer Berbera, nin duruuf kasta oo Berbere ka jirta aan cido sheegin. Waxaad tahay nin loo yaraa, nin aqoon leh. Inaad shaqaalahaaga tekadda Berbera kala baratana waxay ka mid tahay mas'uuliyaddaada.
Shaqaalu aad iyo aad buu ciirsan yahay. Saddex qaybood buu isugu jiraa: wax iskaga tegey meesha, wax howlgabay, ma fahantay, wax iska qancay iyo wax maanta ku jooga qayr qiir, ma fahantay. Ganacsatada Somaliland maxaan maanta haddaan isugu tagna DP World iyo xukuumaddu, niman wax bixinaya maaha, niman wax maxaan ku uri qiimo ogol iyo kordhin maaha. Waa niman awood u baahan, waayo 1000 shilin baan ku shaqeynaa, 1100 qiimaha ugu badan ku shaqeynaa. Sibirka culus aad aragtay, kuleelka iyo hanfiga iyo intaaba le waxa weeye 1200 baan ku qaadnaa.
Mudane madaxweyne, waxaa kaa soo horreeyey shan xukuumadood oo adigu aad ugu dambayso. Xukuumad kastaa way ogtahay xaaladda Geelle iyo duruufta uu ku nool yahay, haddana xukuumad isbeddelkeeda ku soo celisaa ma aragno. Mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Waxaad noo ballan qaaday wakhtigii ololaha, laba ballamood baad qabatay. Labadii ballamood waxay ahayn: Geellana waxbaan ka qabanayaa, leyrhka Berberana waxbaan ka qabanayaa. Leyrhka waad oofisay, laakiin waxqabadkii Geelle iyo isbeddelkoodii weli kaama hayna, mudane madaxweyne.
Xukuumad kasta waana soo dhoweynaa, laga bilaabo imika saddexdii xukuumad isku xigay, labadii Kulmiye iyo tanba, aad iyo aad baan taageero cudud iyo cod iyo hanti intaba u gelin. Haddana kama hayno wixii xaquuqa ee aanu lahayn. Madaxweynaha Ilaahay soo dhoweeye, ballan buu noo qaaday. Hawlo way badan, colaad baa jirtay, hawlo badan baa jiray, intaaba waanu sugaynay. Muddo imika 10 bilood ayaanu sugaynay. Galabta waxaan xogta u qabanay shir, maxaa saxaafadan u qabanay baraarujin.
Maareeye Cali Diiriye waa maareeyihii toddobaad ee tekada Somaliland. Maareeye, Geelle waa muruqmaal, waa shaqaale fac weyn oo tekadda Berbera ka shaqeeya, waana shaqaale toddoba lixdii xukuumadood ee soo kala qabsay Somaliland intaaba cabanayey, intaaba la maqlayey, intaaba la dhegeysanayey, waxba laga qaban waayey. Marka horeysa Xoog Sida Media aan ku dhowahay. Waxaan ka mid ahay muruqmaalka tekadda Berbera ee geelayaasha. Muruqmaalka tekadda Berbera waa shaqaale ka shaqeeya tekadda Berbera, laakiin ka madax bannaan DP World. Waa shaqaale lahayn xaq iyo xuquuq. Xukuumad kasta waanu cabanaa, xukuumad hoos noo egta ma aragno. Geelle xagaagaad arkaysid iyo kuleelkaad arkaysid iyo hanfiga dhacaya waa shaqaalaha ugu shaqada culus tekadda Berbera, waana shaqaalaha aan xaq iyo xuquuq lahayn. Mudane madaxweyne, waxaa kaa soo horreeyey shan xukuumadood oo adigu aad ugu dambayso. Xukuumad kastaa way ogtahay xaaladda Geelle iyo duruufta uu ku nool yahay, haddana xukuumad isbeddelkeeda ku soo celisaa ma aragno. Mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweynihii lixaad ee Somaliland. Waxaad noo ballan qaaday wakhtigii ololaha, laba ballamood baad qabatay. Labadii ballamood waxay ahayn: Geellana waxbaan ka qabanayaa, leyrhka Berberana waxbaan ka qabanayaa. Leyrhka waad oofisay, laakiin.
Waxqabadkii Geelle iyo isbeddelkoodii weli kaama hayna, mudane madaxweyne. Maareeye Cali Diriye waa maareeyihii toddobaad ee dekedaha Somaliland. Maareeye Geelle waa muruqmaal, waa shaqaale fac weyn oo dekedda Berbera ka shaqeeya, waana shaqaale toddoba lixdii xukuumadood ee soo kala qabsay Somaliland intaaba cabanayey, intaaba la maqlaayey, intaaba la dhegaysanayey, waxba laga qaban waayey. Cali Diriye, muruqmaalka dekedda Berbera, hoos u eg, waxaad xukuumaddii, waxaad ka mid tahay xukuumaddii dhalatay aynu isbeddelka ka sugaynay. Mudane Maareye, waxaad tahay nin reer Berbera, nin duruuf kasta oo Berbere ka jirta aan cido sheegin. Waxaa tahay nin loo yaraa, nin aqoon leh. Inaad shaqaalahaaga dekedda Berbera kala baratana waxay ka mid tahay mas'uuliyaddaada. Madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kaa sugaynaa isbeddelkii maalintii ololahaaga aanu kugu codaynaynay aad noogu baaqaysay ayaanu kaa sugaynaa haddaanu nahay muruqmaalka dekedda Berbera.
Wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Aad iyo aad baan isu soo dhoweynayaa Xoogsid TV. Anigoo ka mid ah muruqmaalka Geelle B iyo Geelle E, dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa xukuumaddan uu ka yahay garhwadeenka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa maaryaha dekadda Cali Diiriye oo maarya da'yara dhalinyaro ah oo gobolka ka tirsan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Hawsheedu waxay u baahan tahay fiirsi badan, xog badan. Aad iyo aad baan xukuumaddan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u baahan nahay daryeel fara badan. Shaqaale in badan dekadda ka shaqeynaya laga bilaabo 1940kii shaqaalahaasu uu jira muruqmaalku. Dekedeenu markii la asaasay ilaa dhowr iyo afar maxaa degtan marka kalluunka ee la yidhaahdo Nakfish ilaa dekadii kale yar, dekedan yar imka John, markii laga soo bilaabo dekadii saddexaad ee 64kii la bilaabay, dhamaatay 68kii, tan dhowr iyo siddeetanki la bilaabay Maraykanka, intaaba shaqaaluhu wuu joogay. Aad iyo aad buu shaqaaluhu heegan ugu ahaa. Xukuumad kasta waana soo dhoweynaa. Laga bilaabo imika saddexdii xukuumad isku xigay, labadii Kulmiye iyo tanba, aad iyo aad baan taageero cudud iyo cod iyo hanti intaba u gelin. Haddana kama hayno wixii xaquuqa ee aanu lahayn. Madaxweynaha Ilaahay soo dhoweeye, ballan buu noo qaaday. Hawlo way badan, colaad baa jirtay, hawlo badan baa jiray, intaaba waanu sugaynay. Muddo imika 10 bilood ayaanu sugaynay. Galabta waxaan xogta u qabanay shir, maxaa saxaafadan u qabanay baraarujin. Cid aanu liddi ku nahay, cid aanu heegan ku nahay, maxaa weerar ma jirto. Waxaanu leenahay waqtigu waqti adag baa lagu jiraa. Wax waliba maxaa waxaan ku shaqeynaa qiimo aad hooseeya. Tacriifadeeda 94 ilaa 95 baa la asaasay xilliga dowladdeena Cigaal. Doolarku 100-ka doolar 200,000 buu ahaa, maantana milyan iyo boqol buu marayaa. Shaqaalu aad iyo aad buu ciirsan yahay. Saddex qaybood buu isugu jiraa: wax iskaga tegey meesha, wax howlgabay, waxaan ma fahantay, wax iska qancay iyo wax maanta ku jooga qayr qiir, ma fahantay. Ganacsatada Somaliland maxaan maanta haddaan isugu tagin DP World iyo xukuumaddu, niman wax bixinaya maaha, niman wax maxaan ku uri qiimo ogol iyo kordhin maaha. Waa niman awood u baahan, waayo 1000 shilin baan ku shaqeynaa, 1100 qiimaha ugu badan ku shaqeynaa. Sibirka culus aad aragtay, kuleelka iyo hanfiga iyo intaaba le waxa weeye 1200 baan ku qaadnaa. Tacriifadeedu shay 2000, kiishka 2000 gaadhaa ma jiro. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne Cirro uu garwadeenka u yahay, hawsheeda in si gaara oo culus loo eego. Dhowr iyo tobankii nin ugu horreeyay xukuumadda markii olol lagu jiray waxaan ku abaabulay hawshaa xusbigii hore annaga aan waxba ka tirsanayn, haddana waxaan xog bidnay oo culays bidnay oo aanu markaa danteeda ka muuqatay xusbigan Waddani inaanu taageero, ma fahamtay. Xukuumaddii horena waxay awooddeeda iyadu dee geysatay, waanu sabooraynaa wax ayada imika halkan uga soo jeedma, laakiin waxaan Cirro maanta ku caananaynaa, annagoo ciirsan ayaanu cod ku siinay. Waxaan codka kuu siinaynay inaad shaqaalaha sare u qaaddo, alaankaa ma hayno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hawsheeda maxaan bisha inta ka hadhay inaad gacanta soo geliso. Haddii Ilaahay ku nabad keena, Dubay ka timaado, intaan gogosha bariga aan Sanaa gaadhin, gogosha inaad hawsheeda faraa geliso oo aad Sanaa ka horreyso hawsha Geelaa. Aad iyo aad baan.